Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira in salaamaysa oo dhammaantiin soo dhawaad. Walaalahay, soo dhawaada. Ardada comment iyo soo bixin, like iyo saar. Walaa aad iyo aad baa mahadsantiin insha Allah. Cashirka maanta aan qaadanayno reading part one. Akhriska haddaa barto, qoraalkana insha Allah waa isdaba taagan yahay, sababtoo ereyga haddaabad kicin karto, qoraalka inuu kuu sahlanaado waayo, sababtoo ah B A haddaad qorayso ama A B C markaad qorayso, haddaad akhriska barato, qoraalkana waad garanaysaa, waad garanaysaa walaalayaal. Just need to practice a little bit, practice u baahantiin insha Allah qaarkiin. Markasaan ogtihiin, Ingiliishka 26 xaraf ayuu leeyahay. 26-ka xaraf waxaa soo gelaya shan vowel ayaa soo hoosgelaya. Shantaa vowelna waxaa kaloo ku jira y oo mararka qaarkoodna vowel loo isticmaalo, mararka qaarkoodna shaqala. Ereyga ya-da mararka qaarkood waxay noqotaa shaqalay noqotaa, mararka qaarkoodna waxay tahay shibane. Mafaad? Marka waxay ku xiran tahay dhawaaqeeda, dhawaaq ayuu ku xiran yahay insha Allah. Taa u ogaada hadda la yirahdo. Marka maxaa yidhahdaa, kuwani waxa weeyaan waa shaqalkii A E I O U, A E I O U. Marka halkan waxaan soo qaadanay B. B haddaa A ku dar, muxuu noqonayaa? Ba, ba. B and E muxuu noqonayaa? B. B and I muxuu noqonayaa? By. B and O muxuu noqonayaa? Bo. B and U muxuu noqonayaa? Bo, bo. So it's like A E I O U, ba, b, by, bo, bo. Saas wey insha Allah walaalahay. Marka haddaad halkan fiirisaan, waxaad arkaysaa in this uu yahay open syllable. Open waa maxay? Sideedaba marka maxaa yidhahdaa, dhawaaqa la suubinayo, waxaa loo baahan yahay in uu at least ugu yaraan uu ku jiro hal shaqala, hal shaqal inuu ku jiro wayaan. Maarata, syllable waa max? Syllable waa kala jijibinta ama qaybaha loo kala qaybin marka lagu dhawaaqayo ereyga. Dhawaaqa wuu kala qaybsan yahay, wuu kala qaybsan yahay. Marka qaybintaasi ayaa la dhahaa syllable. Syllable marka Ingiriiska ogtiin, mararka qaar syllable waa hal, marna labuu noqdaa, marna waa saddex, marna waa afar, marna waa shan, waa saas oo kale. Marka syllable waxaa lagu ogaadaa either inaad gacantaada saat markaad akhrinayso aad gacantaada saas aad dhahdo, iyo inaad gacanta garka hoosta intaa geliso markaad akhrinayso aad fiiriso meeqa jar ayuu garkaaga hoos u dhaqaaqayaa. Those are syllable. Syllable inta qayba hoos u dhaqaaqaya is called syllable, okay? Laakiin ogow, Englishka always has something called exceptions. Waxaan sharciga raacin ayuu leeyahay mar walba, taasoo wax dadka wareeriya ma aragta oo Ingiriiska inay uu adag yahay, sababta wax ah waxaa jiro sharcigi baad baratay, kanaa baratay, waad meel dhigay baad leedahay, laakiin waxaan sharciga raacsanayn aad arkaysaa. Marka taas way waxaa dadka ardada ay ku warartay inta badan insha Allah. Marka halkani markuu open yahay, uu sidan u furan yahay, dhawaaqiis wuxuu yahay sida xarafka aad loogu dhawaaqayo, sida A E I O U, saasoo kale ayaa dhaqaaqs marka uu syllableka uu open yahay, uu furan yahay oo aanan halkan uu ka xirnayn. Halkan ka xiran maxaan ka wadaa? Aanu halkan ka lahayn, maxaa idhahdaa, consonant oo ah ama shaqal, sorry, shibane, sorry, shibane. Shibane hadduu halkan kaga jirin, ma aragtaa, ayaa waxaa la dhahaa, maxaa idhahdaa, open syllable. Open syllable ayaa la dhahaa. Marka la akhrinayo wuxuu u dhow akhrismaa long vowel, macnaha xarf dheer ayuu u akhrismaa oo kale. Halkan ujeedaa waa ba, b, by, bo, bu. Marka halkani waxaad fiirinaysaa B A R E. So kan haddaad fiiriso marka e inta uu leeyahay this word kan, ma aragtaay, waxa weeyaan haddaad fiiriso waa open, waa one syllable. Bear, bear waa one syllable. Halkan syllable ah, halkan haddaad fiiriso wuu furan yahay, wuu furan yahay. So muxuu noqonaya markaad akhrinayso? Wuxuu noqonayaa open, wuxuu noqonayaa long vowel. Marka dhawaaqays wuxuu noqonaya long vowel, wuxuu noqonaya bear, bear. Makaste saas ayuu noqonaya. Marka sababta halkan waxaad arkaysaa in uu consonant kaga jirin.
That ayaa marka ku dhawaaqaysa, waxaa ugu dhawaaqaysaa its own name. Its own name waa maxay? Sida a, e, i, o, that's called its own name. Sida uu loogu dhawaaqo ayaa lagu dhawaaqay. Bar mar waxaad arkaysaa oo aan saa loogu dhawaaqin, oo marka eeda ay noqonayso a, eeda ay noqonayso eh, ida ay noqonayso eh, oodu noqonayso oh, uudu noqonayso ah ayaa jirta. Markaasi waa maxay? Waa marka uu syllableka uu yahay mid xiran uu yahay. Mid xiran markuu yahay, uu halkani uu kaga jiro consonant uu kaga jiro, ayuu wuxuu noqonayaa mid xiran ayuu mid xiran markuu noqdana waxa waye codku isbedelayaa, codku isbedel. Taas waxaa idin wareeri, walaalaha, insha Allah. Markaan ka gudubna, insha Allah, halkan bear, bad, mujada inta waxaad maqlaysaa a, inta waxaad maqlaysaa a, bad, bear, bad, a. Mujad ma dhahooyo bed, bed ma dhahooyo, macnaa bear, e, halkan eeda ba waxaad maqlaysaa a, bad, bad. Ma maqlaysa bed, ma maqlaysa bed, ma maqlaysa e, ma maqlaysa, waxaad maqlaysa a, bad. Markas why? Syllableka waa close syllable, xiran weeyaan, syllable xiran. Marka waxaa waaye bad. Marka eeda waxay u akhrisamaysaa e, uma akhrisamayso, waxay u akhrismaysaa a, a, bad, a, bad, bad, ya, bad, bad. Waa kaa, walaalahay. Marka halkani syllablekuu furan yahay, waa e, e. Marka halkan e-da maarata, syllablku markuu furan yahay muxuu noqonayaa? E. Maxaanu akhrinayaa? Sidoo xarfaha loogu dhawaaqo ayaanu akhrin. Muxuu noqonayaa? B, b. Intan ba, e, d, e-da maxay noqonaysaa? Bed. E maxaa maqlaysaa? E ma maqlaysid bead. Haddaa sida loo akriyo xarafkan halkana aan u akri laha, muxuu noqon lahaa? Bead, bead uu noqonay. Laakiin maya, maxaan akrinayaa? Bed, eh, bed, eh baa loo aqrinay, ma loo akrinayo e. Waa maxay xarafkani? Syllableka waa syllable xiran, waxa weeyaan waa xaraf xiran, consonant baas ku jiro. Marka consonant ku daboolan yahay, waxaa loo akrinayaa eda waxay noqonaysaa eh, bed. Halkan soo ma furna, maxay noqonayaa? B, e, e. Waa saa, walaalay, b, bed. Ujeeda eh, inta e, intana e. Inta binge, binge waa maxay? Waa furan yahay. Waay eda waa ujeeda, wax ku xiran malaha, is called a binge. Marka tan waxaad maqlaysaa i, inta waxaad maqlaysaa e. Sababta waxaa loo akrinaya siduu alifbeeta ugu qoraya waad u akrinaysaa binge, b i b b i. Okay, halkan bird, bird, b i hadduu ahaa waxaan loo maqan lahay ba amaba dhihi kara b i r, like by, bird, bird, bird uu noqon b i r d hadduu b sida xarafka. Laakiin maadaama uu xiran yahay, waxaad u akrinaysaa bird, bird, bird. Waxaad maqlaysaa bird, bird. Ma fahmino? B i ma loo akhrinayo, sababta uu waxa weeyaan waa uu xiran yahay, waxa weeyaan waa closed, waa closed. Halkan book waa xaraf dheer, maxaa loo akhrinayaa? Siduu ugu qoraya meesha, book, o, book, book, book. Ma jeedaa? A e i o, book, book. Okay, waa xaraf dheere. Halkan bubble, bubble, bubble waa maxay? Waa maxay? Waxaana bubble la dhahaa. Bubblekan waxaad aragta waa close, sababto ah halkan buu ka kala jabayaa, b u b l y, bubble, bubble. Fahmino? Sidan ayaa loo akrinaya. Waa maxay? This waa close, sababtoo ah halkaas buu ka kala jabayaa. Marka b u d, kan qaybtan hore waa maxay? Waa close. Qaybtan dambena wuu furan yahay, wuu furan yahay. Bubble inkastoo furan yahay, laakiin kan lagumaba dhawaaqaba ma kasta, insha Allah. Marka Ingiriiska markaan ku dhahay, wuxuu leeyahay lot of different sharciyo oo aan exception aanan waxba raacin oo kale, waa lagu wareeraya, insha Allah. Laakiin insha Allah, the more aad barato, the more carabkaad la qabsado, adigoo akhrinaysa ayaad arkaysaa, insha Allah. Halkan add, add maxaan dhahaya? Ed maan dhahaya? Ed maya, laakiin e mahayn, e mahayn, ed maan dhahaya? Maya, add maxaa loo akhrinayaa? A, a baa loo. Why? It is close, wuu xiran yahay. Sababta marka halkan kasoo bilaabo, halkan maxaa ku xigo? Consonanta ku xiran. Waa saa, walaalahay. Marka insha Allah halkan marka b e d waaban soo aragna casharadan, insha Allah. B e d muxuu yahay? Ma dhahayno b, waxa ma dhahayno b e. Marka shinnida la akhrinayo b maho, halka wuxuu noqonayaa bed, Ma noqonayo bid, bid ma la dhahayo, bed, bed. Waxaa loo akhrinayaa e ma loo akrinaya halkan. Bed, bed, b ayaa macnaha ida, sida ida loo akriyo hadda loo akriyo wuxuu noqonayaa bide, bide uu noqonaya, laakiin bide maa loo akrina? Maya, bed. Why? Wuu xiran yahay, waa close weeyaan. Bold saasoo kale, bust saasoo kale. Marka walaalay, waxaan rabaa intaa inaa fahantaan insha Allah, oo markuu syllableka uu mid xiran yahay iyo midka maxaa kan furan. Kan furan sida uu meesha xarafka ugu qoran yahay ayaad u akrinaysa a, e, i, o, u. Kan kalena wuu ka duwan yahay, ah, like apple oo kale, apple, ah, aad arkaysaa apple, apple ma la dhahoy, apple ma la dhahoy, tufaaxa, apple. Marka saa u ogaada insha Allah, ku wareeran insha Allah markuu xiran yahay, markuu furan yahay insha Allah, saa kala ogaad. Walaal, khayr baa idin rajeynaya insha Allah. La socda casharada dambe oo soo socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.